Yaaca Nabiil waad sheegaysay.
Aal Cabdikariim.
Caaqil waa ku salaamay, caaqil waa ku salaamay.
Aad iyo aad baan idinka qaaday, soo dhawaada dhammaantiinba.
Waay caaqil, maanta dee sabaystaa hadlay.
Caaqil, doodii habeenkii Maxamed Kaahin baa maanta ka hadlay oo hadlee ku soco, caaqil.
Sagaal baa
Horta afartii habeeney ugu dambeeyey waxaynu tooshka ku qabanay oo aynu si cad dadweynaha ugu tafsiirnay in waxa weeye odaygan Maxamed Kaahine inta badan soo shaqeeyey, da-da ahee runtii retireka ee xanuunaduna ku lamaan yihiin, iska physicalka ah, in waxa weeye uu Ciro maaragtay lasoo lugooyo oo uu fadligiisa iyo waxoogay iska farsamaysan odayga meesha lasoo fadhiisiyo, lasoo lugooyo. Maanta intii yarayd ee khudbad ahayd iyo golihii ay garabkii ay isugu yeedheen ee ka duday xisbiga Kulmiye, waxay hayduun inay isyar baraxaan oo arinta Cire ee suuqa gashay in ay guriga kula kulmaan oo ay isku xulafo yihiin la iskaga maydhayo. Sabaysta laftiisa wuxuu ka hortegay runtii maanta khudbadiisii markaad aada ugu fiirsato aragtidii la iibinayey. Nuux Ismaaciil oo Muuse waxba idinma ogolayn, Jibriil Abukar oo xisbiga uu idiin diidanaa, waxaa loo xaglinayaa nin quraata, garab quraato Muuse raacay iyo Sabayste iyo marka maanta wuxuu tilmaamay uu runtii isaguna caddeeyey in sagaal kaba dee uu hore ula hadlay, loo yeedhay oo layidhi halaydi kala reeba ragga Habara wale meesha jooga, qaar damacooda daha dabadiisa kula jira, Salteekiyo tiim fara badan oo guddoomiyaha iyaguna meesha la fadhfadhiyey. Hase ahaatee waxaan dee shaki ka qarsoonayn in odayga da-da ee qaranka usoo shaqeeyey, mujaahidka Axmed Kaahin, oo runtii nin siciim ah oo waayaha iyo waktiguun ay dee maaragtay da-dina kusoo baxday, xanuunana ay iska jiraan, duruuf siyaasadeedun isagii Cire isku waafaqeen, aanay wax maaragtay xisbi iyo hogaan iyo farsamo aanay hayne. Maantana wax la matalayuun jilitaan, waana la isla ogyahay isagii Ciro maanta in maaragtay la yidhaha dalku isku furayo farsamooyinka. Kan kalena midnimada awalbaa isaga dee uu hogaanu yahay waa madax dhaqameed, marka isaguna taasuu cadeynay ilaa inta uu doonayo Muuse inuu arintaa struggle ka sameeyo, xisbiga dib u soo celiyo, waxay ku xidhan tahay taasi Muuse Biixi. Sabiistii waa tiimka la riixaya, laakiin waxay ku xidhan tahay ilaa iyo intuu darajo ka taagan yahay Muuse Biixi in bahasha gacanta lagu qabto. Mishanka Cabdiraxmaanna dee weli waa isku dayayayo, waa tan dee uu socdo. Shirkaas soo socda laftiisu inuu wax bedelo oo arinta wax ka bedelo, iyaduna xasaasiyadda cirka sii geeyo waa suurtagal haddii ay ku dhawaaqaan garabka Muuse Biixiyo. Marka qorshaha maanta iyo ajandaha u weyni waxay hayduun ninkan inuu midnimadii awalnimada ka hadlo, oo aanu horta isagu dee madax dhaqameed iyoonu ahayn Kulmiye, aanu ahayn nin dee nin xambaarsan, ee uu yahay madax dhaqameedkii beelweynta Subeer Awal ayuu isagu maanta cadeeyey, uu declare gareeyey, dhammaantoodna ugu baaqay inay miiska iyo ay soo fadhiistaan goobtii loogu talagalay. Marka qorshaha ugu weyne uu u diyaarinayay runtii taasay ahayd oo loo farsameynayay. Marka Cabdiraxmaanna dee saan horeba idinku sheegay, mishankiisa u weyni waxa weeye uun Subeer Awal dayacan oo wasiirada loo kala diro hadhow codkooda iyo Habar Jeclo isla dhacdaa sidii Faysal iyo Cud 2017-kii weyna Kaahin meesha u matalo. Ina Kaahinna xoogay buu ku dhufanayaa ilaa dee lacag 10 milyan gaaraysa haddii uu filinkaa la matalo, waana lagu kalifay odayga oo odayg siciimo da oo weyn oo lagu kalifay. Odayga laftiisuna Habar Jeclo inay madaxweyne noqoto dee isagaba waa la yar qaawiyo, marka halkaa hoostana waa ka yar cadhaysnaa waagii uu xisbi Kulmiye joogay inkaahiyo laga kala raacay Kulmiye. Hase ahaatee waxay ku xidhantahay mujtamaca Habarawal sida ay u fahmaan saxadda siyaasadeed ee iyaga loo qorsheeyey oo dee u kala dhigan in qolada Jibriil Abakar gooni loola shiro, qolada Nuux Ismaaciil la yidhaahdo wasiir baa leedihiine, Muuse idiin diidanaa, filmada la iibinaya ay tahay Jibriil Abakar iyo Xuseen Abakar, xagga hoosena jifooyin laga sii gurayo. Ilaa shalay ilaa maanta waxaa la maalgelinayey oo Cire iyo Samaale maalgelinayeen dad odhanaya malaangaab baanay anigu, ma Etoobiyaan baanay anigu, ma Oromaanay. Ma Oromana ma tihid, Itoobiyana ma tihid, dee golo dhexe buu leeyey. Xisbiga waxaa ugu sarreeya madaxweynihii shalay ka degay Cir, haddii beri talo Wadani ka dego dee waa siciimka u sarreeya xisbiga, waa aasaasayaashii, waa dadkii sameeyey. Majoritygii beeshu waxay taageersantahay garabka kale ee Muuse iyo Sabaysta ay hogaaminayaan, waa dadkii codka lahaa, waa kuwii kiyuga u galay, waa kuwii lacagta bixiyey. Oromna ma tihid, Itoobiyana ma tihid, Xabashina ma tihid. Waxaa runtii dee muhiima un inaad iska dayso jambalka aad beesha la dhexgelayso ee aad ku abaabulayso. Marka nin walba waxa la yidhi jufadiisii soo kiciya. Taariikhda waana markii koowaad ee beelweynta Habar Awal dee qaar la yidhahdo Jibriil Abukar baatiin jufa jufa Jibriilka loo sii kalo golo gobolka Gabiiley, halkan la yidhahdo Cabdallah Abukar talaayay alay badayay ka kacay, halkan jufa jufa dadka loo matalo, maaldow Solteeka isagana la odhanaya qayli, ragga kale ee le damac baanu leenahay, damacoodu maaragtay waraabutaag iyeyba iyaguna qaylqaylinaya, jufooyinku kala qaylinaya. Ajendaha ballaadhan oo dhani waxa weeye beelweynta Subeerawal inuu gaga cidlaa Cira ka helo, Muusena la kala reebo, deetana hadhow la farataysto codkooda. Halkaa markaa Cira wuxuu kusoo qufulay nidaamkii ahaa in xisbigana ay la wareegaan Habarawal, madaxweynahana laga sharaxo gobolka Awdal, waayo dee tacab badan buu gelinayaa Cabdiraxmaan uu isleeyahay Nasircaad u mata, iyadoo dee cabasho badani gobolka ka taagantay, madaxweyne ku-xigeenkana jafadiisii reer Nuurka hoos uga degay, Faarax Nuur marayo, iska daagada Guursiye Samaroon Siciide. Xaggan kale Cabdiraxmaan isaga laftiisuna dee beelweyntii Garxajis baa 80% intuu isku taxaluujinayo inuu nidaamkii dimuqraadiyadda iyo xisaabta baabi'iyo runtii ka dareertay oo moraal jabsan, qurba joogtii, ganacsatadii, haweenkii, garabyadii, dalladihii, ummadii dhistay oo dhan iyo beelweynta Garxajis oo aada uga moraal jabsan. Waxyaalahana waxaa sabab u ah nidaamka localismka ee caaqilka lookalnimada ee calaabokornimada iska yara Muuse Cabdalaysan ee bokor loogeysan. Dee taa weeyaan. Marka dhanka kale, haddii Cabdiraxmaan ay beeshu ka badbaadi leedahay, guddoomiye dee Garxajisa dooran laydna, isna waa kii dee koobigareeyey ee maanta inankaa uu wasiirka keensaday ee jifadiisa Aadan Yunis unbuu Cadda Gudano runtii matalaa, oo dee Garxajis oo dhan intuu ka dhex disuun buu yara Aadan Yunis yidhi inankan meesha la geeyo. Marka beeshii nidaamkii ardayadii dib ugu noqotay in ardaa waliba dib isula xisaabtamo oo 36kii arday beelweynta Garxajis, hase ahaatee wada dhalashadii Garxajisnimada halkoodii bay u taagantay, didmaa ka timi dowladnimadii. Marka codadka Garxajis uga soo hadha, inta kugu soo hadha iyo inaad awal ka farataysato Araboo wadada yaree dee walba dalku wuxuu qabanayay sacabka aad ugu qaraacdo, Awdaloo tiraahdo bakii baan luuq yar idinka dhisay, wadooyinka qaranka ee dee ay waajibtay in meel walba laga dhiso, iyo erbood baan idiin dhisaya oo baraan idiin furaya, waxa inuu isku jacburiyo cid la tartantana aanay jirin, maadaama Habar Jeclo laba garab uu ka kala dhigo, Kulmiye iyo Kaah, dee waa burbur beeshii Habar Wan la faratayso. Marka wuxuu u dirayaa golihiisa wasiirada ina Daaroodo windoon, katubilayska windoon, ka kalow indoon. Beeshana inta ka horeysa waxaa lagu maalgelinayaa in jufo jufo laysu naco oo la yidhaahdo Samaale Cabdullah Bakar waa loo diiday, hebel kale waa loo diiday, Nuux Ismaaciilow wasiirnimo idinma ogolayn, Muuse Biixi. Marka sidii beesha divide aad u fara badan iyo division runtii culus culus loo gelin lahaa waa awoodda ugu weyn oo Cabdiraxmaan doonayo inuu runtii geliyo. Aad iyo aadna waan idin wasalaamaya. Wixii kale
Waay, maxaad ka fahantay caaqil? Kaahin baa hadlay maanta, hadalkiina Kaahin ahaa meeshii safaran bay noqotay iyadoo isagii la ilaalinayo.
Su'aalaha ha u raaciyo Nabiilow.
Waay.
Mara ka wada jawaabo.
Arrintaa way isla ogyihiin Cabdiraxmaan. Eg, waxaynu siyaasaddu sideedaba markii xataa Musabixe aynu taysi daadahaynaynay, waxay soo dhigayaan god. Marka godkii haddii lagu fahmo waa in dee nashqad kale la sameeyo. Deetana intiinan maaragtay duday banaanka taagan kala fakatay beeshii xisbiga isuruursanaysa ee lagu maalgelinayo ayaa runtii layidhi u yeedhina Kaahinow, deetana dowladdana soo yara dhaliil si dee shacbiyaddii beelweynta Habarawal, ilaa xisbiga Kulmiye cid kale majority kamay ahayne, ay loo yidhaahdo weli xisbigii baa nool oo dee ninku waa mucaarad oo Ciro la shaqayn maayo. Marka waxay hayduun indhasircaad khatilaadii la iskaga maydhayo iyo dee filinkii aynu halkan ka tafsiiraynay. Dhanka kale Sabayste runtii aad buu u taakiidiyey isaga laftiisu qodobadii aynu ka hadlayno ahayd waxa ugu muhiimsan ee maanta Habar Awal u baahan tahay waa midnimo. Dowladduna qarashka ugu badan bay gelinaysaa. Waxay soo kicisay rooxaan dhan oo jindagaagaya, waxay soo kicisay jufo walba cid bay ka soo kicisay, qarashaad baa lagu bixiyey, xoolaa lagu bixiyey. Marka dadaal aada u culus. Garxajisku 30 sano ayay jugtii Cigaal runtii dee ku maqnaayeen. Marka haddii jugtaasi Ciro u suurto gasho, 60 sano saaxadda siyaasadda Habarwal waa laga waayayaa. Waayo inagu waxaynu taagnay Isxaaq iyo Ciidagale iyo Habaryooni, saddex jufaal naga laynaga dhiga oo saddex siyaasadood oo kala socda leh. Laakiin beelweynta Habarawal halka lagu wadaa de waxay maraysaa maanta Cabdallah Bakor, Jibriil Bakor, Jofo Jofo, muxuu ahaaye, Aadan Ciise, Maxamed Ciise, annaga nala diidayey, Nuux Ismaaciil, filimo noocaasoo dee deep down loo kaliisama oo aan taariikhda Habar Awal lagu arag. Habar Awal waxay lahayd dad siciimaa oo hogaamiye taariikhda, waxay lahayd dad fahanka siyaasadda runtii aada u fahansan, jindagaagaygu uu ku yaraa, dadkii wax ikhtiraaci jiray, cidda kursiga fuulaysa qayb weyn ka qaadan jirtay bay ahaayeen, ama ka laga ridayo ama ka lagu haynayo. Waa garanaysaa waqtigii Daahir Riyaale sidii yare fudud ee dee looga xayuubiyey iyadoo ay adkayd. Waa garanaysaa waqtigii Axmed Siiraanyo in la saaray, deetana markii dambe laga dejiyey, layidhi cod laguma hayo. Waa garanaysaan waqtigii Muuse sidii 7 sano loogu hayey. Waa garanaysaan dee sidii maalintii dhowtoole Habar Walnaanay waxba kala hadhin Muuse Biixi, dee ummadda kale Somaliland un ay runtii dee codka ka duday. Laakiin halka lagu wadaa, inagu waxaynu Garxajis ahaan annagu waxaanu ka soo baxnay god 30 sana oo Somaliland dhisnayd, laakiin dariiqada runtii lagu wado labada beelood ee Habar Jecliyo Habar Awal waxaan filayaa inaanay 50 sano ka soo kacayn haddii ay suurta gasho. Laakiin taa waxaa badbaadin kara shacbiga, dhalinyarada, maatida, qurba joogta in ay diidaan divisionka dhexdooda ah labada beelood loogu talagalay, si maaragtay geedkii dhilowyahanka ahaa ee keligii nooluhu uga dhex baxay Somaliland. Taas annaga ka beel ahaan xataa nama anfacayso, oo dee geed keligii taagan waa lagu nacaya. Markaan soo taagnaanana waxaa midoobaya Habar Awal, Habar Jeclo, Arab, ummaddii baa isu tegeysaa. Taasina waa jeegaaniism. Marka annaga haddana 30 sano dib noo kaxaynaysaa. Marka si aan annagana god aanan gelin, godka halista ah ee 50-ka sane beelaha lagu wadana aan uga qabanno, taasi waxa weeyaan inaanu tafsirno saaxadda siyaasadda. Hadalka ina Kaahin maanta waa khudbad laga soo qoray guriga ina Ciro. Isla ina Cirun baana lagu dhaliiliyay xukuumaddiisa. Waxaa la yidhahdaa godadka siyaasadeed ee muhmalka, mala'awaalka, indhasircaadka, way tidhi iyo wuu yidhi. Marka war lahaya xiise male, filim dhammaaday baana tigid loo goosanaya. Waxaan leeyahay xisbiga Kulmiye beel baa cadceed u kortay, maalkoodu ku baxay, kharashkoodu ku baxay, kuyuu u gashay. Qofkii doonaya inuu iska sharxo, dee beeshii codka laga doonayo waa kan. Qof kastoo caqli le innaga uu garanaya in 99.9% beelweynta Habar Awal ay tahay Kulmiye. Ninka maanta dibadda uga carara ee dowladda hoos gala ee yidhaahda 300 oo ciidana dir, ee xukuumaddii muxaafidka ahayd kula shuraakooba xisbi mucaarada, waa garanaysaan inaanu cid u socdaa jirin. Xisbiga Habar Jeclo ka habay haysaa, Garxajisna wuxuu hayaa Wadani. Yaa loola tegaya? Madhoqosho iyo reer Daahir. Eeg, yacni caqliyadiinu haydiin tilmaanto inaanu ina Kaahin musharax ahayn, inaanu ina Kaahin shacbiga Somaliland cod ka raadinaynin. Ina Kaahin idinma laha gobolka Gadabursaan ka sharaxaya, muxuu ahaaye, waxaan ka sharaxaya Arab, Garxajis baan kala qaybinaya, Daawud Garxajis baan ka sharaxaya, ummadaha kale reer Somaliland baan ka sharaxaya, ila Cira waa sharaxan yihi, Isxaaq Caraa ka sharaxaya, iyo Garxajis baan saddexdoodii beelood ku kala celinaya ay kala ahaayeen. Eeg, maaha anaa, eeg, anaa taagan buu ku leeyahay guddoomiyaha. Taasna waa intii loo qorsheeyey. Markuu aniga yidhaahdo dee yaa cod looga haya? Ila Habar Awal way waa tan la leeyahay dibadda ha ka taagnaata xisbigii Habar Awal. Markaa halkee u bannaan? Waxa u bannaan Ciro kii dilay iilka kii dhigay u ergootoy ayay dee mahmaha Soomaaliya odhan jirtay. Marka inay iilka kii dhigay u ergooto oo ay u tagto ay tidhaahdo anagu ina Kaahin yeeli mayna, aadaanu ku yeelayna, Habar Jeclaa xisbigii nagala baxsatay. Filinka u weyn ee shacbiga maantidan siyaasadda fahansaneed laga iibinayana waxa weeye Habar Jeclaa xisbi nagala baxsatay. Ina Kaahin Habar Jeclo halkuu ka taagnaa waa garanaysaan. Shalay markii Muuse sharaxayey gaga cidlaa buu ka taagan yahay. Ninaan beeshiisu wadan cid kala wadataana ma jirto, isaguna musharax maaha. Waa oday siciima oo karaamo kule qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo da'a oo xanuuno physicalina runtii ay iska jiraan oo da'da ay qayb weyn ka tahay. Isaguna diyaar maaha, Somalilandna diyaar maaha, arrinta xisbigana diyaarka maaha. Waxa weeye waa lugooyo, waxa weeye dhegtoo lagula hadlay, Iblays baa dhegta kaga kaajay mujaahidkii weynaa Axmed Kaahin. Marka waxaan leenahay shaydaanka iska naar, Iblayskana iska naar. Dalkan Jamhuuriyadda Somaliland laba xisbi qaran oo mucaarida loogu talagalay, xisbi walibana wuxuu leeyahay shacbiyad, gobollo, ummad iyo dad laga soo doortay, oo dadka abaabulan ee belweynta Subeerawal lagu soo daayey ee aan khajilaynin, ee aan xishoonaynin, ee aan dhaqan aan Subeerawal lahayn la yimi suuqyada, ee waxa weeye mar ka hadlaya shacbiga xisbiga lahaa ka daadifaynaya, ee le xisbiga mabeel baale, ee daawadayaal bay ka ahaayeen markaanu annagu lahayn car ururada hala furo, xisbiga iyaga hala baabi'iyo. Way ogyihiin xisbiga Kulmiye in waxa weeye belweynta Habar Awal soo saaratay, way ogyihiin Kaah in Ceelaf Weyn Habar Jecla ka soo saaratay, way ogyihiin Garxajis inuu waxa weye naf iyo maalba duldhigay xisbiga Wadani. Lafdhabarta beelaha u ah waa Gacan Libaax, Gar Adag iyo shirkii Dan iyo Ducee belweynta Habar Awal.
Marka waxa weeye dee indhasircaad, mala-awaal iyo beeni ummaddan ma wadaysee. Filin dhammaaday tigidhyaan loo goosane. Waxaan kula talinayaa Cabdiraxmaan inuu hurdada ka tooso, inuu riyada ka tooso. Waa lagula tartamayaa, xisbiyada mucaaradkuna way dhisnaanayaan. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna beelaha xisbiyada isagu kala leeyihin waa la garanaya. Garxajis wadani buu ahaa. Haddaad hayn kartana hay, hadday kaa dideenna intaad qaar kale islahayd soo burburi beeshani kaa tagtay. Xulcuquba halkii laga golay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Intaad damacaaga shakhsigaa ka shaqaynaysay, 80% belweyntii Garxajisaaka dibadday kaa joogtaa. Subeera walna filinka way fahansan yihiin inaad waxaan adigu wado. Haddaanad wadin, ma 3000 oo ciidan aad u diri layd iyagoo hudheel ku shiraya? Hadduu xataa Kulmiya laba garab iyo qof kastoo caqli loo Somaliland isaaka uu garanayahay, Kulmiya hadduu laba garab yahay, ma garab baad ciidan soo siin layd oo aad ka qufuli layd, garabna saa ku shiri lahaa? Taasi maxay idin tusaysaa? Islaanta milixleyda garanaysa in ina Kaahin Cirra uu soo ciyaarsiiyey. Ina Kaahin maaha wasiirka amuraha gudaha saaka, waa xisbi ayuu ka tirsanaa oo mimbar ka ahaa oo qayb ka ahaa, siciimyale oo madaxweyne leh oo waxa weeye madaxweyne Musabixi uu hogaaminayay shalay toole, oo waxa weeye shacbiyadiisii wata oo dadkiisii ay deydayaan oo leeyihin war xisbiga iyaga afduubashada iyo beenta iyo malaawaalka iyo isxambaarka ka daa. Lama tahriibin karo xisbigii Kulmiye. Siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland ee xisaabta madaxa bannaanna mid la tahriibin kara maaha. Haddii Cabdiraxmaan uu shalay dadka magafo ka ahayo Raashiya ka tahriibinayay, saaka laba xisbi qaran lama tahriibin karo, aakhirana looma diri karo. Jamhuuriyadda ayuu leeyahay aakhiraad ha noqoto. Somaliland waxay leedahay laba xisbi muxaafad iyo xisbi mucaarada. Waa nidaamkii qaranka loo dhisay ee lagu kobcinayay shacbigan iyo ummadiisa, dadkana lagu kala badbaadinayay. Keligii noole ummadda ka baxa oo geed lowyahana oo isku dhex duuba shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland midna laga yeeli maayo. Shalaanu ka diidnay 20 sano inuu xaafadda hortaagnaado adeera Faysal. Saakana adigu inaad ummadda nagu dirtood hortaagnaato, manfac iyo baad midna anagoon kugu qabin. 36-ka arday beelweynta Garxajis reerkaa dooratay Abakar looga ma aha, Cali Abakar ma aha. Jamhuuriyadda shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland qabiilada 4.5 ee bannaan ee waxa weeye xorta ahina dad fikraya wixii kugu fahmaye weeye. Ciidan dirtaya, Kaahin ka hadashiisaya ayoo isoo maagtiraya, Samaale maaweelisaya, Subeera wal lacag ku fasirtaya ayoo isa soo caaya tidhiya. Cabdiraxmaan oo shantu markay dhammaadaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waad ka tegaysaa. Beel walbana intii aad ka galabsato way kuu qorantay. Subeera wal dad xayawaana maaha, si fiican baa loo garanayaa. 3000 oo ciidana haddaad caawa ku sii dayso tiri ma shiri kartaan, dee ina Kaahin halkuu la tegaya xisbiga ma dhoqoshay? Habar Jeclo kaah bay leedahay, halkana xirsaad leedahay haysigo, halkana Kaahin baad uga yeeraysaa. Yaa isla kaa sharaxaya? Waa iyo cidda isla kaa sharaxaysaa? Ma daawadaa lagu noqonaya iyo dictaatoor dalka taagan? Waa lagaa waayey adiga oo ciraabaa saaka dictaatoriya doonaya tuu Muuse waayey. Yaynaan iswaalin, masaajidka ciyaarta ka daa, haweyse jabin. Horaad ugu weyse jabtay waxa weeye inaad xariirka kabuur hub iyo rasaas u dirto. Saakana haweyse jabin. Ummadda Jamhuuriyadda Somaliland waxay masaajidada iyo xajka iyo cimrada ka dawaafsanaysaa dunuubtii aad gelisay. Afka intii aanu ka nidhaanu ka cumraysannaanu ka wareegnaa. Ummadda Somaliland ha weyse jabin. Dadkuna xajkama wada tegi kara. Doctor Cabdiraxmaan owe, ilaahaaga ka boqoo ka xaj. Sideedii nin iyo kuwii luqunta lagaga istaagay ka xaj. Dhiig dambana dalka ha inoogu darin. 3000 oo ciidana intaad dirtana diyaarad ha iska fuulin. Taxi yaroo imaaraada diyaarad kugu horsugo. Haybadii qarankaa la la'yahay, dowladnimadii baa la la'yahay, garxajisnimadii baa tushuush naga gelisay, xisbiyadii qarankaad ku dhex jirtaa. War ma iblays baa tay miyaanad nasanaynin? Su-aal kale ayaa qaba.
Waay, waxaan siinayaa Cabdalle.
War aad baa idiin salaam. Su'aal baan weydiin lahaa Liibaan haddaad ii ogolaato.
Iyo sigoo yarkaaso yaan dhameeyo su-aasha. Horta aad baad u mahadsantay Liban. Horta aad baan u qoslayo. Dalkii wuxuu noqday Ciro iyo saddex noo sacabka u tumaya oo dee xusbiyadii qaranka ee mucaaradka ahaa, maadaama xusbi maxaafidi jiro, labadii xusbi mucaaradka ayaa la waayay. Halkaa horta runta aad baan u qoslay, wallaahi bilaahi. Niyow, waxaa jira su-aalo aan ku weydiinayo. Habeene dhaweytoolo iyo laa xalayba waxaa jira niman siyaasiyiin ah oo guriga Muuse Biixi kusii qulqulayay oo uu hogaaminayo Waran Cadde, haddii alla kuu rooyahay, nin xildhibaano Qodax, Cumar Sayid iyo odayga Cabdillahi Darawal, raggaasoo guriga Muuse kusii qulqulaya. Wixii weli anjandihii kasoo baxay weli noloma sheegin. Ma jeegaan galbeeda bay sameynayeen, ma si kale ay ugu tegayeen Muuse Biixi gurigiisa?
Halkaa qodobada weli wax ka soo baxayna looma sheegin. Waxaan kaloon ku weydiinayaa maanta ninkaa Maxamed Kaahin hadalkiisii meel loo qaadan muu lahaynoo dee waa ninka xukuumadda soo dirsato oo iska tawaawacay, tawaawac baa laynaa waxaasoo kale. Cabdiraxmaan iminka maanta wuxuu ka dhigay dalka sidii Jabuuti oo kale oo waa keligay iyo car hadlaba inagaga dhigay meeshii. Wuxuu dee shalay tole Muuse Biixi markuu haystay dalka waxaa jiray uu cudo, waxaan ku halkaa shaanidiisa ka qarxinayay iyo dee wadan iyo ummaduba la socotay, Garxajis iyo ummaduba, Garxajisoo la barwanaha iyo ummadii Somaliland oo dee ku daba faylasay oo kii dee cadhoodee xukuumadda ka cadhooday uu gelayay. Maanta ayaa laga cadhoonayaa si ayaa la gelayaa waaye. Haddaan maanta kasoo cadhoodo xusbigii wadan iyo xukuumaddii iyaan u cadhoonaya wakaas kaah isagu saameyn male oo dee ummaddii saameyn kuma dhexlo, isagoo la rabaaliyey oo qabiil buu noqday, oo hadduu qabiilkaasi hadlaan waxaa la odhanayaa dee saamigii ugu bad ayaga hoostaa la gashaday qabiilkaas. Cabdiraxmaan hoostuu gashada, waa qabiilka uu kaha kasoo jeedo. Xusbigii kale ee la tegi lahaa waxaa ku dhacday inkaaro, waata jeebka la gashaday, madaxtooyada looga talinayo ummaddii yay macaarada sarsarya yaa la macaaraday. Xusbigii wadan haddii laga soo carado xaggii la tegaya? Meeshii Jabuuti oo kale nagaga dhigay. Ku soco Liiba abti.
Horta kelmadda odhanaysa guriga Muuse waa lagu sii qulqulaya, de Muuse waa siciimkii ugu sarreeyey xisbiga. Shacbiga Somaliland iyo kuwa reer Hargeysa, walaalaha reer Hargeysaba waxaa ku waajiba dee horta dadka caasimadda degan iyaga waajib dheeraadaba saaran, Daawud Garxajis, Isxaaq, Sacad Muuse iyo Arabba. Waayo dee meelahan uu saddex saddexda kun ee ciidan u diraya waa magaaladii Hargeysa. Magaaladuna rabshad ma qaadi karto, guryihii baa kiradii laga dareeraya, hay-adii baa shakiyaya haddii qalalaasa iyo fawdadu ay sii socoto. Hadduu carqaladeeyo shirka Oktoobar, dee runtii iyaduna carqalad badan bay samaynaysaa. Saamaynta ugu badanna dee Cabdiraxmaan ma saameynayso. Cabdiraxmaan go'da yar buu ka yimi, waa nin G36, laakiin dee guryaha iyo bakhaarada iyo mushkiladda laga baxayo waxay saameynaysaa Isxaaq Care iyo Daawud Garxajis iyo waxa weeye Sacad Muuse iyo Nuux Ismaaciil, muxuu ahaaye, Carab Weyne iyo Beelweynta, muxuu ahaaye, dee Hargeysa degtoo dhan. Marka dadka reer Hargeysa horta iyaga waajib dheeraadaba saaran sidii amniga caasimadda loo ilaalin lahaa oo looga badbaadin lahaa mushkiladaha uu Cabdiraxmaan ka dhex raadinayo ee uu dee xisbiyo shirar kala qabsanaya. Labiyo qof way seegi karaanba inay kahayn xataa haddii uu damaciisa dee muxuu ahaaye cirha usoo akhriyey uu doonayo riwaayadda in la jiro, dee hudheelada ha ku jiro, laakiin technikii ciidan la isu diro la yidhahdo intaas ii sii daayo Xawaadle igu sii daa, dee waxaan filayaa in mushkilad magaalada Hargeysa ay soo jiidayso iyo guud ahaan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo caasimadeedii. Taana waa waxyaalaha aynu uga digayno ayay ka mid tahay. Yaashii saaxadda siyaasadda Jamhuuriyadda Somaliland dibudhiska qarankan qayb weyn ka soo qaatay iyo sidii lugaha ugu istaagi lahayd goobtan maanta aynu joogno. Cabdiraxmaan dee la-aantii madaxweyne ma noqdeen oo waxa weeye dee nimankii qarankan istaajiyey in waxna lagu darsan karana ummadda tusay. Sawirka quruxda badan le dadkii naga bixinayey weeye. Dabcan sawirkii Somaliland naga haysatay dee waa sawirka Cabdiraxmaan nagu hogaaminayay jabhadaha iyo qaxa iyo qalalaasaha iyo fawdada, laakiin in waxna lagu darsan karo dee waa dadkaanu safka hore dhigi karno, isaga iyo siciimka iyo odayga weyne dee muxuu ahaye Siciid Sulub iyo ragga noocaas oo tacab soo gashaday. Marka Cabdillahi Darawal dee mujaahida oo waxa weeye dadka safka ugu horeeya ku jira qarankan iyo beelweynta Arabba oo dee waad garanaysaan halkuu shalay tole ka gaadhay muxuu ahaye xisbigii Horseed oo runtii dee heshiis fara badan dee ku furnaa. Marka inay ummadaas oo dhan isu wada timaado waa shay waajiba oo laga badbaadiyo muxuu ahaayey riyada Cabdiraxmaan ee hadhka cad dee la riyoonayo ee macnaheedu ay tahay cid isla kay sharaxdaaba yaysan jirin, xisbiyadana waan baabiinaya, beelahana tashiish baan ku furaya, beel dhan oo sidii Garxajis oo kale wadani gacanta ku haysa oo xisbiga Kulmiye la yidhaahdo iyo Habarawal ayaan kala furaya oo muxuu ahaaye cidaan codba ku darsan baan ayaan soo ciyaarsiinaya si damacayguun u fulo. Dee waa wax u baahan in ay siyaasiyiinta Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan isaga yimaadaan. Waa shay ka weyn maanta Kaah iyo Kulmiye iyo muxuu ahaye muxaarid iyo muxaafid. Waa arrin u baahan badbaado, waa arrin u baahan in siyaasiyiinta Somaliland oo dhan dee muxuu ahaye in dib laysaga wada yimaado oo arrintan ay ka baxsantahay mucaarid iyo muxaafid, ay u baahantahay badbaadada rukunada Somaliland ee ah xisbi muxaafida iyo laba xisbi mucaarad, saddex xisbi qaran ayaynu u dhisanay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka badbaadada Beelaha uu burburinayo waxaaba u baahanba oo badbaado kasii weyn ba u baahan axsaabta in la badbaadiyo. Sidoo kalena dee beelaha inta shuushka laga dahiyo, beeshii tacab iyo xoolaba ka galeen xisbinimada, in dee maaragtay nacayb iyo karaahi iyo xiqdi iyo xumaan iyo technika iyo heegan iyo waxaan looba baahnayn in la galo. Subeerawal dalkan iyagaa leh, mushkilad kamay rabin, sabaysta muu rabin, Musabixi ma rabin, waa ninka ugu hantida badan leh. Dadka mushkilad rabay may jirin, laakiin mushkilad waxaa raba ninka damaca qaldan duhurka intuu seexday ku riyooday ee yidhi keligay baa sharaxnaanaya, ummaddana waan baabiinaya, laba beeloodna waan baabiinaya, laba xisbina waan baabiinaya. Oo Cabdiraxmaan.
Waay, waxaan siinayaa su-aasha ninkaa, waxaan siinayaa ay ku qoran tahay Cabdicasiis. Waay, Cabdicasiis, wax su-aalah?
Waan salaamayaa Liibaan, nambartaasaan ka salaamayaa. Liibaan, su-aalun baan weydiinaya. Hadda su-aalihii oo dhan waan laiga weydiiyey. Waxaan odhanaya arrinkaas xagee buu ku dambeynayaa? Intaas maan weydiinaya Liibaan.
Waay.
Arrinkaasi runtii wuxuu ku dambaynayaa salkeed waa hoog. Halkuu ku dambeeyey guddidii jindagaagay ee Garxajis ee uu soo sameeyey Muuse Biixi? Halkay ku dambeysay ururadan furaya oo waxa weeye beesha Garxajis baan ka baabiinaya xisbi, deetana waxaan u samaynayaa mid cusub oo waqti badan kaga baxo in dib loo soo dhiso. Halkay ku dambeysay taladii Muuse Biixi ee ahayd guddi baastaan samaynaya? Halkay ku dambeysay taladii Muuse Biixi ee ahayd lacag ku fangaree oo hudheelada u yara diiddiid? Halkay ku dambeysay taladii Muuse Biixi ee ahayd muxuu ahaayey shir saxaafadeed yaan la qaban? Halkay ku dambeysay taladii Muuse Biixi ee ahayd hebel hebel ka horgee oo Liibaan mid reer Gabdoona ka horgee oo Ciro hebel ka horgee? Halkay ku dambeysay taladii Muuse Biixi ee ahayd jufe heblaaye ay soo weeraraysaa? Eeg damaca Muuse Biixi, iyadu dee 10 sana bay gaadho, sharcibaabay ahayd, laakiin mu odhan xisbiyadoo dhan baan baabiinaya. Wuxuu yidhi 10-ka sana ka faa'iidaysanaya oo xisbigii la tartamayey ayaan qaar cusub ku soo saaraya, markay cusub yihiinna waa laga badinaya. Laakiin labada isagaaba caqli dhaamo, dee isagu 10-kii sanaa ku beegmatay. Marka wuxuu yidhi dee ciddii soo baxdaa hayla tartanto, tartankiina muu diidanay, laakiin wakti ay isku dhisaan may hayno, waktigaa yaraa kani. Laakiin wuxuu ina leeyahay labadiiba waan baabiinaya. Halkay ku dambaynaysaa? Horta xisbiga dee Kulmiye halkay Habarawel geysuunbuu ku dambaynaya. Haddii Habarawel ay ka badbaado xisbiga halkan iyo dhig, haddii Habarawel ay fahanto oo shacbiga iyo qurba joogtu ay yidhaahdaan awal andinaju, afxabashi reer Samatar baa idiin sheegi doono oo xagga iyo Xarshin jooga, andinaju, Habarawal waa xabad, laba ma noqoto, oo midnimada Habarawal lagu wada mitido, fartana lagu fiiqo ganacsatada lasoo abaabulay, jindagaagayga lasoo abaabulay, ka odhanaya Nuux Ismaaciil baa xisbiga xaq u leh, Jibriil Abubakar baa xaq u leh, Sacad Muuse xaq u leh, Samaale ma Oroma ma Xabashiba. Waxyaalaha guriga Ciro laga soo abaabulayo, lacagta lagu bixinayo, wax allaala waxaa Habarawal ka dhex socda. Waxaan idinku dhaaranayaa biciisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim in guriga Ciro ay ka socoto. Wax allaala waxaa shir saxaafadeedii nin Habarawala oo madax bannaan oo keligii intuu mikrofon soo fadhiistay ka hadlay maba jiro. Eeg caqliga caadiga ee saliimka muxuu idin siinayaa? Xisbiga Kulmiye waa la isqabsadaa, maxkamad isla taga.